Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala na karsiiyey oo intaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mashquul nooga dhigay oo howl nooga dhigay inaannu baranno oo aanu ku ictikaafno oo wakhtigeenna aanu ku bixinno aahaartii iyo dhaxalkii nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ayaan Ilaahay uga mahad celinaynaa. Qofba meelaa lagu mashquuliyey adduunyadan, qofba waxbuu ku mashquulsan yahay. Saacaddan adigu aad ku mashquulsan tahay turaadkii iyo dhaxalkii iyo nuurkii nabiga sala allahu aleyh wasalam ood iska daaqayso oo nuurkii nabiga sala allahu aleyh wasalam aad iska qurqurinayso, qofaa munkaraad ku mashquulsan, munkaraad iyo wax Ilaahay ka fogeynaya iyo wax mustaqbalkiisa, aakhiradiisa, adduunyadiisa gubaya oo baabi'inaya ayuu saacaddan ku mashquulsan yahay. Adna Ilaahay wuxuu mashquul kaaga dhigay turaadkii iyo dhaxalkii nabiga sala allahu aleyh wasalam iyo xalqadii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inaad soo dhex fadhiisato ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala abaal uu kaaga dhigay iyo nasiib. Marka waa wax weyn oo Ilaahay looga mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika sheekhii la dhihi jiray Firabri oo ardaydii ka mid ahaan jiray Imaamu Albukhaari, qisadana waxaa soo warinaya Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala ayuu ku warinaya. Firabri wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa Bukhaari axaadiis fara badan uu igu dul akhriyey oo axaadiisoo sheekha ka akhrisanay. Axaadiistii sheekhu markuu igu dul akhriyey ayuu sheekhu wuxuu ka baqay inaan ku daalay xadiiska markaa oo mejlisku igu dheeraaday ayuu sheekhu markaa ka baqay. Markaasuu Bukhaari wuxuu yidhi dib nafsan fa ina ahla almalaahi fii malaahihim wa tujaar fii tijaaratihim wa anta maca annabiyi sala allahu alayh wasalam wa asxaabihi. Wuxuu yidhi naftaada wanaag u sheeg iyo khayr iyo barwaaqo inaad nuur ku jirto naftaada u sheeg. Ina ahla almalaahi fii malaahihim, dadka cayaarta iyo munkaraadka munkarkoodii ku dhex jiraan. Wa asxaaba tijaarati fii tijaaratihim, dadka ganacsiga iyo dukaamada lagu mashquuliyayo adduunyada aakhira aan nasiib ku lahayna ayagana ganacsigoodii isaga dhex jiraan. Ma haystaan nicmada aad haysatid, nicmada aad haysatid ma haysataan. Wa anta maca annabiyi wa asxaabihi sala allahu calayh wasalam. Laakiin adigu Firabriyow maalin walba markaad casharka iga akhrisanayso nabigaad la joogtaa iyo asxaabtiisii. Maalinuu sheekhu ka baquu yidhi inuu yidhaa yani ama majliska ku dheeraadu ku dhibsadaa. Markaasuu sidaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu sheekhu sidaa igu yidhi, uu yidhi wa anta maca annabiyi wa asxaabihi. Adigu Firabriyow maalin walba nabiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisay la joogtaa, leanno maalin walba waxaad leedahay xadahanaa fulaanu, xadahanaa Abu Hurayra, qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, qaala rasuulu llahi, qaala rasuulu llah, qaala rasuul. Maalin walba hadalkii nabiga sala allahu alayh wasalam ayaad ku celcelin. Walidaalika marka manqabadan lama wada haysto, dad ma wada haystaan. Dadaa waxyaalo naftooda halaagaya ama wax adduunyadooda maaragtaahay dhaawacaya aakhiradoodii ayaa mashquul looga dhigay. Hadda ka hor sheekhan la yidhaaho Khadiibu Albaqdaadi kitaabkiisa la yidhaho Sharaf Ahli lxadiis ayuu wuxuu qiso ku sheegay. Wuxuu yidhi sheekh la dhihi jiray Yaxya bnu Aktham ayaa wuxuu u yimid Haaruun Rashiid. Haaruun Rashiid waa alkhaliifa alcabaasi, khaliifiga cabaasiga ahayuu u yimid. Markaasuu madaxweynihii wuxuu su'aalay maa ambalu lmaraatibi uu yidhi, darajoo la gaaro maxaa ugu fiican? Markaasaan waxaan idhi yidhi maa anta fiihi. Haaruun Rashiidow, waxa adigu aad ku dhex jirto wax ka sarreeya miyaa jira oo bini aadamku uu raadiyo? Nin madaxweynaha tahay, khaliifa cabaasiyaa tahay, intaasoo muslimiina ayaa ku hoos imaanaysa adiga. Markaasuu wuxuu yidhi madaxweynihii tacrifu ajalla mini, ruux aniga iga weynaa jire ma taqaanaa, iga darajo weyn, ruux aniga nicmadan aan haysto nicmo ka weyn haysta ayaa jire ma taqaanaa ugu yidhi. Markaasaan yidhi ma garanayo, adigu ii sheeg. Wuxuu yidhi Haaruun Rashiid rajulun fii xalqatih, qof xalqadii ku jira xadiiskii, yaquulu dhahay xadahanaa fulaanu, xadahanaa fulaanu, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Qofkaasaa iga nicmo badan uu yidhi, qofkaas ayaa iga nasiib badan uu yidhi. Wuxuu yidhi naxnu namuutu wa nafna, annagu waan dhimanaynaa waana iska baaba'aynaa, waalculamaa'u baaquuna maa baqiya dahru. Laakiin dadka ahlulcilmiga ah ee ahlulxadiiska zamanku intuu baaqi yahay iyaga magacooda waa baaqi noqonaya, zamankoodu intuu baaqi yahay iyaga magacooda waa baaqi noqonaya, liannahu cilmigoodiyaa la daraaseynaya. Maalin walba waad aragteen xadahanaa Sufyaanu Thawri, xadahanaa fulaanu, xadahanaa Macmar bnu Raashid, intaasaa lagu hayaa cilmigoodii la dhuuqahay. Marka magacoodii waa baaqi, wuu nool yahay, wuxuu ku dhex nool yahay dadka ummadda quluubtooda, ummadda quluubtoodii wuxuuna ugu dhex nool yahay duco iyo karaamayn iyo sharfid ay sharfayaan dadku ayuu ugu dhex nool yahay. Marka dadkii xataa madaxweynayaashii Ayaa haminayey majaalista noocan oo kale ah in Ilaahay uu gaarsiiyo oo Ilaahay uu siiyo. Waana xaqiiqada jirta ee dhabtahay, waa sidaas xaqiiqada jirta oo dhabtahay sidaas wood. Walidaalika dadkii yiqiinay cilmiga xadiiska darajada iyo qiimaha uu leeyahay, sheekhi la dhihi jiray Dahabi kitaabkiisa Tadkirat Alxufaad ayuu wuxuu uga qiseeyey sheekh la dhihi jiray Moxamed ibnu Daahir Almaqdesi. Moxamed ibnu Daahir Almaqdesi wuxuu yidhi: laqad bultu dama fii dalabi alxadiidi maratayn, maratan bibagdaad wa maratan bimaka. Wuxuu yidhi xadiiska markaan raadin jiray oon baran jiray laba gooraan dhiig kaadiyey yuu yidhi, laba goor ayaa dhiig aan kaadiyey yidhi, meel dheeraan u lugeynayay, saadkii iyo sahaydiina way go'een, oonna waa yimid iyo haraad. Laba goora waxay soo martay yidhi dhiig aan kaadiyey, maratan bibagdaad wa maratan bimaka. Marna Baqdaadaan dhiiggaa ku kaadiyey yidhi, marna magaalada Maka Almukarama ayaan ku kaadiyey yidhi. Lidaalika waxaa weeye dee qofku waxa uu raadinayo miqdaarka iyo qadarka uu la egyahay markuu ogaado, waxa juhdiga uu samaynayo o dhan waa la yaraanahay, juhdiga uu samaynayo o dhan waxba lama noqonayaan. Walidaalika kitaabkan la yidhaha Dabaqaat Alxanaabila wuxuu ka tarjameeyey markuu cilmiga uu baranayey Imaam Axmed bnu Xambal. Wuxuu yidhi: raxala Axmedu ilaa Cabdirasaaq ibni Hamaami Sancaani fi lyaman. Imaam Axmed wuxuu cilmi u doontay sheekhii la dhihi jiray Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani ee Yeman cilmiga xadiiska ku akhriyi jiray ayuu cilmi u doontay. Fasaha Axmedu fii salaatihi. Imaamu Axmed marka salaaddii ku sahwiyey, salaaddii ayuu ku sahwiyey. Markaasaa la yidhi: sheekh, maxaa kugu dhacay? Ma aadan sahwin jirin. Markaasuu Imaam Axmed wuxuu yidhi: lam adcab mundu halaaثin, 3 maalmood iyo 3 habeen wax raashina ma aanan cunin. 3 maalmood iyo 3 habeen biyaha madow mooye wax raashina ma aanan cunin. Marka fakriga iyo dhibaatada iyo gaajada iyo mashaakilka waxay u marayeen waxaa weeye mar uun aad ka mid noqotaan dadka dhaxalka nabiga aruursaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo Ilaahay nasiibkaa uu gaarsiiyey, mar aad ka mid noqotaan ayuu dhahay. Walidaalika mar walbaba waxaa la dooni xalqada xadiiska qofku marka uu ku jiro ayadaa cibaado ah, ayadaa nuur ah, ayadaa cibaada. Waxbarashada ka sokay iyo inta axkaam iyo inta cilmi iyo taariikh iyo fiqhi inta laga guranayo oo culuum ah, waxaa u dheeraada imdaadaadka iyo barakaadka kale ku socda xalqada. Inta qofku imdaadaad iyo madad uu ka helayo iyo barakaadka ku socda ayaa ka sii badan cilmiga qofku meesha uu ka qaaday, leanna waa xalqad rasuulkii adoo dhex fadhiya oo kale sala allahu alay wasalam xalqadiisii ayay la mid tahay nabiga xalqadiisa adoo dhex, leannu nabiga magaciisa mar walba qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Hadal sahlan ma aha. Maalin walba inaad leedahay qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam ma aha, oo haddana dhegahaaga uu ku dhacayo oo qalbigaagii haddana uu ku dhacayo ereygaasi, wax sahlan ma aha. Marka runtii waa wax weyn oo qof walba uu yeedadiiliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ikhlaas Ilaahay inuu nagu siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala shafaacada nabigeenna sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu nagu geliyo kuwii adduun iyo aakhiraba Ilaahay uu ku aqbalo xalqadan. Ilaahay ha naga dhigo waxaan la aqbalin wax qiimo ah oo ay yeelanayaan ma lahan. Ilaahay kuwa maqbuulinta Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala. Walidaalika cilmigu si kasta oo u farabato haddaan lagaa aqbalin wax qiimo ah yeelan maayo. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Bustaan Alcaarifiin la yidhaha wuxuu ku yidhi sheekhii la dhihi jiray oo cilmiga caruudka markaa alifay ayaa waxaa lagu yidhi: bal ka waran sheekhow, maxaad Ilaahay kala kulantay? Ayaa la yidhi. Khaliil binu Axmed Alfarahidi ayaa la yidhi: Ilaahay maxaad kala kulantay? Waa sheekhii ikhtiraacay cilmiga alcaruud waalqawaafi. Markaasuu wuxuu yidhi: wajadtu cilmii habaa'an manhuura, cilmigaygii boor la firdhiyey inuu yahay ayaan arkay uu yidhi. Walam yanfacnii ila kelimatu laa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim. Waxaa Ilaahay ugu badbaadiyey laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiima wardigaygu u badnaan jiray, adkaartaas aan akhrisan jiray ayaa Ilaahay ugu badbaadiyey mooye alcaruud walqawaafi waxba kama aanan helin. Imaamu Nawowiyaa ku sheegaya qisada kitaabkiisa la yidhaha Bustaan Alcaarifiin ayuu ku sheegaya Nawawi raximah allahu tacaala. Marka a'immadaa waaweyn oo ahlulaahiga ahaa ayaa qaarkood sidaa laga wariyey. Annaga maxaad u malaynay marka xaalkeennu? Innaga xaalkeennu muxuu iska noqonba? Dadkeenna iska xuhaalaha iska oo buunsho iska ah, maxaad u malayn xaalkeennu wuxuu noqonayo? Dadka a'immada ah ayaa qisaskaas qisooyin la mida ayaa laga wariyey. Marka Ilaahay ikhlaasna hanagu siiyo, Ilaahayna hanagu aqbalo.